Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guuluhu miyay isku raaci doonaan? Qodobkan uu madaxweynuhu go'aan ka gaaray markan waa lagu diiday. Haddaba maxay tahay qorshaha uu waday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud balse diidmada ee dhaliisha la kulmay ayaan muuqaalkan caawa kugu hayaa, idinkuna markale soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xafiiska yimid waxa uu muuqanayay in wax waliba uu diiradda saaro ugu dambeyn guul uu kasoo hoynayay. Tii ugu dambeysana waxay ahayd guushii maanta uu ka gaaray ku-biiritaanka dalada bulshada Bariga Afrika oo si rasmi ah xubinnimo Soomaaliya ku heshay, islamarkaa ay noqotay dalkii sideedaad ee ku biira. Sidoo kale waxaa jirtay dhowr qodob oo hore uu madaxweynuhu diiradda saaray, dhammaan guul uu ka wada gaaray. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqay in sanadka cusub 2024-ka gabagabadiisa uu guud ahaan dalka Al-Shabaab ka saari doono ayaa noqotay wax diidmo cad la kulantay, islamarkaana shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiin badan ay sheegeen in qodobkaasi uusan ahayn mid suurtagal ah. Sidoo kale dabeeqada 2024-ka dalkan waxaa ka bixi doona ciidanka ATMIS la yiraahdo oo hadda fariisimo waaweyn iyo xarumo badan oo dalka ku yaala ku sugan, islamarkaana gaaraya ku dhawaada ama wax ku dhow 50 xarumood ay ku sugan yihiin ciidanka ATMIS guud ahaan dalkoodin meelaha ay ka joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dabeeqada sanadka 2024-ka dalka Al-Shabaab uu ka saari doono, sidoo kale ay bixi doonaan ciidanka ATMIS, xoogga dalka in la wareegi doonaan guud ahaan amniga dalkoodin. Qodobkaasi madaxweynaha waa lagu diiday, waxaana la sheegay inay taasi tahay wax aanan suurtagal ahayn, islamarkaana ay waqti u baahan tahay arrinkaasi. Ciidanka ATMIS soo joogitaankooda muddo dhowr sano ah waxaa lagu daray bilooyin, markana waxaa la rumaysan yahay inay dalka ka bixi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi waa lagaga digay, waxaana loogu baaqay in ciidanka ATMIS dalka aan laga saarin inta dowladda federaalk ee Soomaaliya muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo Al-Shabaab uu soo gabagabeyn karo. Haddii ay taasi u suurtageli waysana uu fursad siiyo madaxda xiga ee dalka imaan doonta ama haddii isaga uu kusoo laabtaba. Dadka qodobkan sida aadka kaga hadlay ayaa sheegay in ay tahay suurtagalnimo aada u hooseyso oo 20% aan gaarsiisnayn in sanadka cusub ee 2024-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi si buuxda uga guuleysto kooxda Al-Shabaab oo had dagaal uu kula jiro. Dhuusamareeb ayuu tegay madaxweynaha, abaabul dagaal ayuu waday, si rasmi ah abaabulkaasi loogagama guuleysan. Waxaa la isdhihi karaa waa qodobka keliya ee madaxweynuhu 100% uu ku guuleysan waayey muddadii uu halkaasi joogay, maadaama Galgaduud oo xoogga uu saaray hadda gacanteeda dowladda Soomaaliya ay ka maqan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka waxa uu hogaaminayaa ku dhawaad 2 sano ama sanad iyo sidoo kale bilooyin ayuu xafiiska joogaa. Waxyaabo badan ay ku guuleystay sida aan sheegay, balse qodobkan ayaa qodobkii hadda diidmaha laga muujiyay. Adigoo daawad ku muuqanaysaa in madaxweynuhu wax badan uu diiradda saaray ku guuleystay, balse tani ay tahay mid aanan sahlan oo ka duwan kan adag dhammaan qodobadii madaxweynaha diiradda saaray iyo kuwa miiska u saaranba. Aragtidaada iyo qaybta hoose ee faallada, mahadsanid.